Munaasabad ballaan lagu daafuray bilowga dhagaxdhigga dekada cusub ee degmada Maydh maalgelinaya sanduuqa horumarinta Somaliland, magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaana SDF, ayaa waxaa lagu qabtay howlka reer Siblas ee magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmadii, madax sare oo ka socota SDF, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo haween iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi halkaasi ka kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka sanduuqa horumarinta Somaliland Najax Maxamuud Aadan iyo madaxa mashruuca dekada Maydh Mursal Ardaal iyo injineerka guud ee SDF Mustafa Cabdilaahi ayaa waxay ka warbixiyeen mashaariicaha kala duwan ee SDF ay ka fulisay guud ahaanba dalka iyo weliba gobolka iyo muhiimadda ay dekadan u leedahay bulshada gobolka.
Dowladda iyo sanduuqu waxay isla garteen in la maalgeliyo dekadda kalluunka ee Maydh. Dekadda kalluunka ee Maydh waxaan eegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ay ugu yaraan standardka caalamiga marka lagu eego 30 sannadood ay sideeda ay, mudane wasiir, ay u shaqeyso. Haddii teeni aynu ku eegnana, waxaa laga yaabaa inay 50 ama 60 sannadood ay inoo shaqeyso. Dekadda kalluunka, sida uu injineerku hadhow tolo inoo sharixi doono, badda waxay geli doontaa 165 mitir bay geli doontaan dherer ahaan. Ballaceeduna wuxuu noqonayaa 8 mitir buu noqonayaa. Waa ballac ay fududahay inay isku weydaartaan markiiba laba gaari oo kuwa waaweynee 5ta ama 6da tani. Waxaan eegaynaa markaa, haddii Ilaahay yidhahdo, marka ay dhammaato inay suurtagal noqon doonto markiiba inay ku xidhan karaan laba doonyood oo midiiba ay qaadi karto, ay sido 100 tan. Oo koley doonyaha magacooda iyo muuqaalkooda waxaan filayaa inuu injineerku ina tusi doono. Haddii ay mashruucaasi, marka uu mashruucaasi noo dhammaado, waxaanu eegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in gobolka Sanaag uu kor u kaco, isu socodka badeecadda iyo dadkuba ay kor u kacaan. Waxaan eegaynaa in dadka noloshooda iyo dakhligooda uu kor u kaco. Si hoos si la socotana waxaan eegaynaa in khilaafaadka la socda ee inta badan keenaa inay iyaguna inaga yaraadaan marka nolosha dadku ay hagaagto.
Marti sharafta kale qiimaha badan, aad baa u mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Maanta halkan waxaan doonaynaa inaan ku samayno laba arrin: inaynu ku daahfurno mashruuca dhismaha dekedda Maydh oo in badan gobolka Sanaag iyo guud ahaan dalkaba laga sugayey. Mar labaadka waxaan doonaynaa inaan samayno heshiiskii dekedda oo ay halkan ku wada saxiixi doonaan wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo madaxda SDF ee halkan ku sugan.
Dekedan kalluumaysi markii la abuurayey ama la sameynayey ama fikirkeeda la hindisayey, waxyaabihii la qabtay waxaa kow ka ahaa oo la sameeyey sahamo badan iyo daraasado badan. Daraasadihii la sameeyey markaa waxaa ugu horreeyey daraasadda dhaqandhaqaale ee deegaanka. Deegaanka marka laga hadlayo waxa weeye Maydh ilaa maxay ahayde Ceergaabo ilaa gobolka oo dhan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayarada degmooyinka Maydh iyo Ceergaabo iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka gobolka si weyn usoo dhaweeyey mashruucaasi.
Inaannu aada iyo aada ugu faraxsannahay, aada iyo aadna idinku mahadnaqayno, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, sanduuqa SDF la yidhaaho. Muddo badanna waanu sugaynay. Anigoo ku hadlaya afka deegaanka degmada Ceergaabo ama waayeelka ka mida gobolka ama degmada, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu hananayno kuna faraxsannahay dekeddaa, insha Allahu tacaala ayna u dhismi doonto sida ugu fiican biidni illahi alkariim.
Mashruucan maanta aynu daahfuraynaa macnihiisu waxa weeye Maydh iyo maanta. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo aad halkan ugu hambalyeynayaa wasiirka kalluumaysiga oo aad ugu dadaalay arrintan wax ka qabadkeeda. Waxaan mar saddexaad aada ugu hambalyeynayaa sanduuqa SDF, Somaliland Development Fund. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, idinku mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ka qirayaa, anigoo ku hadlaya afka deegaanka, in aanu hanan doonno dekeddaa naloo dhisayo, aanuna sida ay tahay uga faa'iidaysan doonno.
Dad deked helay jetiga oo kalluumaysigii iyo maxay ahaydtay xoolaheenna aynu dhoofsan jiray iyo jeblayaasheenna yaraa inaynu ku noqon doono. Mana noqonayso Maydh meel cid laga sheegto sidii ay u ahaan jirtay deked qaran iyo waddo qaran.
Ayaanu uga shaqaynaynaa.
U mahadnaqaynaa haddaanu shicibka nahay wax allaale wixii ka soo shaqeeyey dekadaasi inay furanto oo hirgasho. Waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Muddo dhan ayaanu ku riyoonaynay dekadaasi inay samaysanto. Insha Allah biidni illaahi alkariim, airportkuna wuu noo raaci doonaa biidni illaahi alkariim.
Dekadda Maydh anigoo ku faraxsan horumarkaa ka muuqday, waagaa baryay oo ka hilaacay, horumarka Sanaag way u baahnayd, in badan way sugasay, hambal iyo hambalyaanu leenahay.
Waxaan ugu faraxsanahay maanta oo aan rumaysan kara inaan u haysta inaan hurdoba horumarka ballaadhan ee dekadda Maydh.
Maayarka Maydh iyo reer Maydh iyo reer Sanaagba waan ugu hambalyaynayaa, waa tallaabo hore loo qaaday. Wasiirka iyo SDF waan u mahad celinayaa, jasaakumullahu khayr. Waxaan idiin sheegayaa oo aan aad u danaynayaa in dekedana la dhiso, ruqsadana la raaciyo, maxsharkana la raaciyo, dekedina aanay Berbere oo keliya noqon.
Waxaanu dekada tan waxaanu caddaynaa inaan Maydh loo sameynay, gobolka Sanaag oo dhan baa dekedan loo sameeyey. Reer Ceergaabo gobolka Sanaag baa dekedan leh. Nin kastoo gobolka Sanaag waxbuu kala soo degi karaa, waa lagu soo dhaweynayaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa.
Horta waxaanu leenahay maxaa ay toy ku quuso qunayo baanu leenahay madaxweynuhu inuu dhexdhexaad yahay, inuu dekadda dhisay. Madaxweyne, dekedana waxaanu u bixi doonaa Miina Biixi baan u bixi doonaa.
Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa maanta guushaas iyo farxadda haddaanu nahay shacabka reer Sanaag ee maanta dekadii meel lagu dhagax dhigayo. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi maanta hogaaminayana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Maydh meesha la yidhaahdaa waa hungurigii, Ceergaabana waa calooshii, waddadaa Tabcana waa dhuuntii. Ilaahay waxaan ka baryayaa hunguriga iyo dhuunta iyo caloosha inuu isugu keen rakibo. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waxaan leeyahay welcome to Open Hands.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dekadii uu madaxweynihii hore dhagax dhigay, maanta hadduu fulinteedii isaguna uu yidhi hala dhiso, hambalyadaa waad naga gaadhsiinaysaa dhammaantayo annaga oo reer Sanaaga, waananu guddoonnay. Horumarkana waxaanu rabnaa dee waa koonihii u dambeeyey malaha halkani, halkaa albaabkaa noo furmayaay kalluun oo keliya ma noqonayo.
Sanduuqa waxaa iska kaashanaya sanduuqa SDF iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana fulinaysaa shirkad ajnabi ah oo ku takhasustay dekedaha oo la yidhaha Kinetic Engineering. Mashruucan dhaqaalaha gelaya marka lagu daro waddada Tabca oo 250,000 oo doolar ugu jiro mashruuca oo SDF sideeda u gelisay, waa 5 milyan iyo waxoogaa kusuur lacaga baa gelaysa. Muddada qandaraaska uu ku qaatay kambaniga dhisaya mashruuca waxa weeye sanad iyo bar, 18 bilood inuu ku dhammeeyo, kana bilaabmi doonta daahfurkani maka aynu bilownay. Waxaanaynu eegnaaba waxa weeye kambanigii qandaraaska qaatay oo hawshii u yimaada bilaabana haddii aan la yidhaah. Mashruucan isaga warrami mayno faa'iidooyinkiisa. Waa mashruuc runtii deked kalluumaysi marka hore sida loogu talagalay, laakiin annagu siyaasadayada wasaarad ahaaneed ama xukuumad ahaaneed waxa weeye mashruuca dekedda kalluunka in la ballaadhiyo oo laga dhigo deked dadku waxna ka dhoofsan karaan, waxna kala soo degi karaan. Qorshaheedii xukuumad ahaan waanu gallay, SDF na waanu kala hadalnay, qaabkii xitaa ay u soo dhigeen naqshadda inaanu wax ka bedelo oo extensions deked lagu samayn karo had iyo goor markii wax loo helaba ayaa qorshaheeda aanu gallay. Taasuna waa wax noo dedan. Hadday SDF tahay wax kale ku biiriso iyo hadday hay'adaha kalena caawiyabana tahayna waanu ugu qayshanaynaa. Miisaaniyadda dalkana wixii laga gelin karo waa laga gelin karayaa. Kolleyba ku talagalkayagu wasaarad ahaan waa sidaa, haddii Ilaahay nala qabto, Ilaahayna wuu nala qabto. Halkaa waxaan ku darayaa, marka mashruucu hirgalo, siyaasadda dowladdu waxa weeye kalluunka oo qura inaanay ahayn sidaa ay idinkuba sheegteen, waxna laga dhoofsan karo, waxna laga soo dejin karo, lagaga maarmo dekedaha ajnabiga ah ama dekedaha kale ee baallaha, siiba dekedan inagu dhow ee Soomaaliya inaynu kaga maaranno. Waxaa kaga maarmi doontaan oo dowladdu diyaar u tahay marka dekeddu shaqayso In cashuurta dekedaha Somaliland dekedda Maydh wax laga dhimo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.